Dhammaantiin sidaa wada ogtihiin, caawa waxaa marti noo ah wasiirka ku-xigeenka hore arrimaha dibadda, wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada, xildhibaan 2012, 2016, haddana ah xildhibaanadii kamid ah golihii shacabka waqtigiisa dhammaaday, Xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaan Mahad Salaad ma aha markii ugu horreysay Camay Falis marti noogu ahaa, goor horena marti uu noogu ahaa, uu naga update garay wixii shirkii Decale Hotel ka dhacay. Caawana aad ayuu noogu mahadsan yahay waqtigiisa ciriiri ah inuu nala wadaagayo. Marka xildhibaan, toosaa u galaynaa, soo dhawo xildhibaan.
Cami, waa mahadsan tahay. Si fiican ilii maqlaan rajayna.
Si fiicanaa lagu maqlaya.
Waa mahadsan tihiin, khiyaarta kalena waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan toos u galo ajendaha doodan, laakiin intaanan maanta iyo wixii dhacay aana gelin, waxaan rabaa wax yar oo background inaan idinka siiyo arrintan muddo kordhinta iyo horta marxaladihii ay soo martay iyo duruufaha mar walba lagu sheegayey. Si aad la socotiin, sharcigii baarlamaanku 2019, 2020 uu ka doodayay, sharciga doorashooyinka la dhihi jiray qof iyo codaha, ka yimid markii hore xukuumadda, madaxtooyada lasoo mariyey, kadib vershinkii xukuumaddu ay ansixiday vershin ka gedisan madaxtooyadu ay soo gudbiday. Qodobkiisa 56aad ayuu ku qornaa arrinta ku saabsan muddo kordhinta loo sameynayo hay'adaha dowladda. Kadib markii baarlamaanka la keenay oo guddigii ad hoc ha loo saaro, ha laga soo dooda la yiri, dood dheer ayaa ka timid. Doodii markii ay ka timid, in muddo ayaa la isku haystay. Xildhibaanada qaybo badan oo kamid a runtii sidaas u qorna ayay u rabeen, laakiin dood iyo consensus laga dhex raadiyey labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanadii kale aragtida duwanaa ayaa markii dambe waxaa lagu heshiiyey qodobkii 53aad sharcigaas doorashooyinka in la yiraahdo haddii doorashada qof iyo cod ay qabsoomi weydo, golayaasha baarlamaanka ayaa lagu soo celinayaa, ayagaana go'aanka gaari doona. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa soo baxda hadalhayntan muddo kordhinta iyo sida loo dabacsan yahay. Waxaa jira waraysi aan u malaynaa intiina badan inaad aragteen oo 13-kii bishii February 2020-kii madaxweyne Farmaajo uu siiyey Universal, iyo khudbadii uu ka jeediyey habeenkii uu saxiixayay sharciga doorashooyinka qaranka 20-kii bishaas February 2020, uu ku sheegay in doorashooyinkii lasoo qabtay sanadkii 2012-kii iyo 2016-kii inay ahaayeen sharci darro, sharciga doorashooyinka saxiixaya caawana uu yahay uusan ahayn midkii asaga uu rabay, laakiin golayaasha baarlamaanka ay iyagu jeebka kala soo baxeen, mas-uulna ay ka yihiin nidaamka doorasho ee dalka sidaan inuu noqdo. Marka la eego nuxurka, marka oo la taxliiliyo nuxurka hadalka madaxweynaha, wuxuu u dhacayay doorasho qof iyo coda inaan dalka laga qaban karin marka la fiiriyo shuruudaha ku qornaa sharcigaas iyo duruufaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee dalka ka jiray iyo muddada kooban oo markaas la haystay, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ahaa doorasho dadban in la qabto inay sharci darro tahay, dastuurka dalka iyo shuruucda qarankana, sharciga qaranka, sharciga doorashooyinka qaranka oo saxiixana aysan waafaqsanayn, iyo in loo baahan yahay muddo kordhin in loo sameeyo hay'adaha dowladda, golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha, si doorasho qof iyo codo loo qabto. Kadib sharcigu waa suuro geli waayey in lagu dhaqmo oo doorasho qof iyo coda la qabto. Baarlamaankiina in inta lagu soo laabto la yiraahdo go'aan ha gaareen sidii ku qorneed qodobkii 53aad, iyadana waa suuro geli weysay. Iyadoo isjiidjiidkaas jiro ayaa marka waxaa bilowday shirkii Dhuusamareeb 1 lagu qabtay oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iskugu tageen. Kadib shirkii 3 Dhuusamareeb waa tii la qabtay isagoo kala qabyaa, kadibna Xamar la iskugu yimid, la gaaray heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Baarlamaanka markii heshiiskaas la keenay oo la yidhi ha la ansixiyo, ayaa golayaasha baarlamaanka waxay ku dareen qodob kale oo ay leeyihiin doorashadan dadban ee lagu heshiiyey ta laga soo dooranayo golayaashii bedeli lahaa golayaashan sharci dejinta, ayaga ayaa sii shaqaynaya, taasoo runtii bays u ahayd dekreeta hadda ka hor madaxweyne Xasan Sheekh oo saxiixay oo ahaa doorashadii markii la aaday mudaxileedka hay'adaha dowladda haddii uu dhammaado, inta golayaasha sharci dejinta aan lasoo dooran kuwaan ayaa sii jiraya si firaaq dastuuriya uusan u imaan. Laakiin micnaheedu inay station ay sababtoo ah doorashada waxaa lagu heshiiyey markaas lagu jiray muddo adiga bil kadibana waa tii waxaan u malaynaa Sebtembar ayay ku ekaa xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Octoberna waxaaba la doortaba golayaasha sharci dejinta. Xildhibaankii ugu horreeyay aqalka sare ayaa soo baxo, weliba Galmudug ka soo baxa. Shirkii Dhuusamareeb 4, marka heshiiskii 17-kii Sebtembar waa tii madmadowgu ka soo laabtay, qodobo ka mid ah la isku qabtay. Isqabashadaasaa marka waxaa ka yimid in shirkii Dhuusamareeb 4 la iclaamiyo oo Dhuusamareeb la iskugu tago, ayadoo marka laga doodayo caqabadihii heshiiska soo wajahay iyo sidii loo xallin lahaa, ayaa madaxweynuhu meeshaas ka soo tegay, loona ballansan yahay dhammaystirka caqabadaha runtii markaas shirka ka jiray, heshiiska jiray oo laisu sheegay. Soo laabashadaas waxaa isla soo jaan qaaday madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal, oo arrintan extensionka ama muddo kordhinta in muddaa guuxeedu uu socday, laakiin aysan bannaanka oolin. Taasoo runtii markii shirkii Dhuusmareeb 4 la iskugu tegey, guddoomiye Mursal oo kamid ahaa dadkii ka shaqaynayey shirku inuu soo fashilmo, Farmaajona uu kasoo tago gogosha Dhuusamareeb ka fidsaneed. Ballanqaad marka xilligaas waxaa jiray ah in baarlamaanka la fariisiyo, muddo kordhin la sameeyo 2 sano ah, labadaas sanana la yidhaha doorasho qof iyo codaha lagu qabana. Farmaajo Dhuusamareeb markii uu kasoo duulay subaxdii horeba baarlamaanka, aniga waxaan kamid ahaa xildhibaanadii yimid oo ayaga ruuxooda Dhuusamareeb ku sugnaa, laakiin safarkaas madaxweynaha markuu soo baxaya ayaguna soo baxay. Isku diyaarad dabcan maan ahayn, laba diyaaradoodaan kala saarnayn. Subaxdii hore markii baarlamaanka aan waxaan u malaynaa 3 saac aan soo degnay, 3 saac iyo bar, 4 saac camal aan oo subaxnimaan nimid baarlamaanka. Waxaan u nimid baarlamaanka oo ciidamo dharcad iskugu jira iyo kuwa koofiye casa laga soo bixiyey xarunta golaha shacabka. Sidoo kale waxaa kulankaas dibad joog ka ahaa, bannaankana ka joogay warbaahinta gudaha iyo dibadda. Sidoo kale markii buuqaas runtii culays badanna xildhibaanadu ay ku qabeen xataa soo gelitaanka hoolalka shirarka, oo wiilal yaryar oo dharcada runtii ay taagtaagan yihiin, oo nabad sugidda iyo meelo kaloo hadda ay ka socdeen aanan aqoon karin, laakiin qaarkood nabad sugidda inay ka socdeenna loo sheegay. Intaas markii ay dhacday, xildhibaanadanada waa shirnay. Waxaan u tagnay geenka oo markaas joogay guddoomiyaha Soomausan Galin Cabdiweli Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka. Waxaan kala doodnaa arrintaanun ka weydiino su'aal aan leenahay: sidee ku dhacday, maxaase ka jira meesha haddii madaxweynuhu imaanayo inuu hadlo uu rabo? Xildhibaanadu caadi in loo dhegeysto wax mushkila ku jira lama arko, laakiin ciidamadan faraha badan oo meeshan la keenay iyo hadalhayntan ah in baarlamaankii weliba golaha iyo ay ka wada shaqaynayaan madaxweynaha in extension la sameeyo, sidee wuxu jiraan? Xubno waxaa jooga sidoo kale aqalka sare kamid ahaa oo runtii aan ku casunayn kulanka. Sida aad ogtahay, joint session marka la qabanayo ama kulan labada aqal ay iskugu yaan, procedure loo maro ayuu leeyahay. Labada goon waa goobta xilliga la qabanayo, ajendaha la isku sheego, sidaas golayaasha lagu meeshaan wax badan oo isuwana jira, sidee wuxu jiraan? Wuxuu kala soconin ayaga arrintan, laakiin sidaas ugu tagin oo guddiganagii xildhibaanada ahay oo la saaro markii meeshaan isku wareysanay, runtii indhacadays aad u fara badan aan kala kulanna, laakiin markii jijidar yiri aan dib iskugu laabano, aniga ayaana idinku soo warcelinay. Sida aan ku maqalnay kolleyba madaxweyne Farmaajo ku laabtay, kadibna isaga iyo Farmaajo waxay isla qaateen in sida aan gadaal ku ogaa doono kadib inuu waa lay maqlaa u malayna taleefon iga soo dhexgala, iga raalli ahaade. Ama waa lay maqlaa soo ma?
Si fiicanaa lagu maqlaa, xildhibaan.
Iga raalli ahaada, taleefon iga soo dhexgalan iska bixiyey. Waa mahadsantihiin. Dabcan madaxweyne Farmaajo iyo markii guddoomiye Mursal ay is arkeen, waxaana loo sheegay annaga in lagu heshiiyey in aqalka sare meesha laga saaro, media bannaanka jooga lasoo geliyo, madaxweynuhu khudbeeyo, fursadaas la siiyo xildhibaanadu ay dhegaystaan, kadibna shirka baarlamaanka sidaas lagu soo xiro. Waxaana meeshaas hadalhayn markii ka jirtay, laakiin dib ka soo bixi doonta, in qorshihii muddo kordhinta Ee la waday Ra-iisul Wasaare Roble loo soo dhiibi doono, sidaasna isagu khudbadii meesha uu ugu akhriyey Madaxweyne Farmaajo. Kadib Rooble ayaa soo dirsada codsigii ahaa inuu golaha hor yimaado. Guddoomiye Mursal waa ka aqbalay, laakiin procedure ayaa jira marka ra-iisul wasaaraha kale imaanaya ama ajendayaal golaha shacabka la keenayo. Procedurekii sharciga ku qornaa xeeroosaadka golaha shacabka uu tilmaamayo runtii lama soo marsiinin, taasoo dood ka dhalida xildhibaanada dhexdooda, sababtoo ah qodobka 25aad ee xeeroosaadka ayaa xeerinaya in ajendaha loo qaybiyo xildhibaanada 24 saac ka hor kalfadhiga loo dhan yahay inta uusan furin. Waxaan codsannay marka ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa iyo xeeroosaadka golaha shacabka in la iswaafajiyo, siday usoo kala horeeyaan loo kala hormariyo, ajendaha marka koowaad loo qaybiyo xildhibaanada soo darsaan, kadibna isagu dib uu ka yimaado sida xeeroosaadka uu tilmaamayo. Maalinkii uu yimid oo imaanshihiisii Rooble uu imaanayey, waxaa maalin ka hor na soo gaartay xan aan helnay oo ahayd in muddo kordhintii Farmaajo ka leexda loo soo dhiibay Rooble, weliba ilo wareedyo markaas ku dhadhawaa isaga xafiiskiisa runtii arrintaas noo xaqiijiyeen. Sidoo kale subaxdii hore markaan nimid golaha waxaa laga soo bixiyey isla ciidamadii dharcadkii ku koofiyey castaahaa. Warbaahinta mar kale ayaa banaanka lagu celiyey. Mar labaad ayaan haddana inta is abaabulna xildhibaanadanadii aan u tagnay guddoonka, waa la fadhiisanay, waan weydiinay siday wuxu jiraan iyo caqabadahan soo laalaabanaya mar walba, oo maalinkii hore madaxweynuhu uu yimidna runtii soo laabtay, hadda oo prime ministerku uu balansan yahana maanta inuu khudbeeyey ay tahana sidoo kale usoo laabtay. Sida naloo sheegay annaga warbixintii 100-ka maalmood inay xukuumaddu meeshan prime minister ka jeedi doonaan naloo sheegay. Sabab marka ciidamo cadadkood intaan la egyaha loo keeno waa fahmi la'ana, waxaanan u baahannahan ku dhiri guddoomiye uu naloo sharaxo. Meeshaasan waxaan iskula qaadanay warbaahintii ayada ruuxeeda dibadjoogga laga dhigay baarlamaanka in horta lasoo daayo, ciidamadii dhar caddaayo gudaha ku jirana la bixiyo. Muddo kordhin wax la yiraahdo hadda maanta aan u joognana aysan jirin. Arrintaas arrin dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha xilligiisa inay ayagu ka hadlaan ay tahay oo loo dhaafay, oo xukuumadda waxa ku qoran buuggaas 100-ka maalmood annagana loo soo gudbiyey oo ajendadaha oo 24 sac ka horna loo qaybiyey. Intaas ay taariikhdaas dheer iyo waddooyinkaas ayaan runtii soo wada marnay, oo mid waliba mid ay isu soo dul saarneed, mar walbana hadalhaynta muddo kordhinta iyo extensionka golayaasha baarlamaanka loo samaynayo iyo tan madaxweynaha loo samaynayo iyo duruufaha mid waliba lagu dul dhisayo runtii ay saas u kala gedgedisnaayeen, laakiin ay soo laalaabanayeen. Marka haddii aan usoo laabto ajendihii maanta, sida aad la socotaan arrinta waxaan uga hadalnay shirkii Kutlada Badbaado Qaran Muqdisho ku yeelanay. Waa arrin runtii hadalhaynteeda maalmihii lasoo dhaafay ay socotay, arrintan inay soo socoto. Shalay markii lasoo diray ajendaha waxaan u aragnay isku day kale oo runtii shirka Muqdisho ka socda lagu fashiliyey, kii Dhuusa Mareeba loo fashiliyey, oo iyadoo gogashii la fadhiyo dowlad goboleedyadii ay joogaan madaxweynuhu uu kasoo iyagoo muddo kordhin looga gacan haatinaya Xamar, mar kale lagu sii gogol xaarayay in dib boorka looga soo jafo muddo kordhinta uu raadinayay. Laakiin tuhumo ayay ahayd, waxaana jira ama waxaana la taaban kara annaga markii maanan hayn. Sababta tuhmada nagu dhaliday oo hadalhayntaasi u jirtana waxay ahayd baarlamaanku in muddo ah ma uusan shirin, oo hadda maalmahan dambe fadhigiisu wax kulankan oo sidoo kale mar kale lagu soo beegay xilli Muqdisho oo shir ka socdo, in is-afgarad la gaarana ay dhowdaha runtii, oo sidii shalay iyo xalay ay noo sheegeen madaxa dowlad goboleedyada suuragal ay tahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu inay isku afgartaan arrimihii siyaasadeed ama madmadowgii ku dhex jiray shir heshiiskii 17-kii Sebtembar in dib loo saxo, isku aragtidoodu inay iskaga soo dhowaatay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa guddiga joogtada oo aan la soo marin ajendahan lagana soo ansixin sida uu qabo xeeroosaadka golaha shacabka. Qodobka afraad tuhmada nagu dheliyey wasaaraddii ku xil saarneed arrintan oo warbixinta in laga dhageystay ahayd, ayadana ma aysan joogin oo kulanka kumaysan casumnayn. Qodobka shanaad wuxuu ahaa guddi ad hoc ayaa jiray oo arrinta COVID-19-ka loo xil saaray oo tala inay kasoo jeediyaan oo dabagalaan macaawinadii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo, oo ama ha noqoto gobolka Banaadir ama ha noqoto dowlad goboleedyada, iyadoo ruuxeeda la yidhi dabagal kusoo sameeya. Ayagana ajendihii maysan soo gudbin oo inta laga talageliyey waxay isku soo waafaqeen ayaga iyo guddoonka ma aysan jirin. Intaas waxaa sii dheer ciidamo aad u fara badan oo.
Dhar cad iyo koofiye casa ayaa runtii golaha la keenay oo boqolaal la gaaray oo meel walba soo buux dhaafiyey. Waxaan marka golaha markii aan nimid, sidii caadadu ahaa jirtay labadii kulanoo horena, marka waxaanoo kale ay yimaadaan, mas-uuliyadda xildhibaanadanada inaan qaadano oo guddoonka lala xiriiro oo guddoonka lala fadhiisto oo la yidhaahdo waxaanan aragnay sidee waxu jiraan, si loo turxaan bixiyo cabashada iyo tuhmada aan ka qabno ajendaha, ayaan waxaan go'aansanay inaan mar kale aragno guddoomiyaha. Guddi ayaan u dirnay guddoomiye Mursal dhankeena ka socda si loo gaarsiiyo cabashada. Markii aan u sharaxanay tuhmada aan qabno iyo ciidamada meeshaan laga soo buuxiyey iyo hadalhaynta jirta waxay tahana run lahayn, ayuu wuxuu noogu sheegay saddex shay. Kow, wuxuu yidhi ciidamadan amniga amarkayga ayay ku yimaadeen, anaana dalbaday, waana soo siyaadina haddii loo baahdo. Labo, heshiiskii 17-kii Sebtembar waa fashilmay ayuu yidhi. Maadaama oo fashilmay, annaga waxaan doorasho qof iyo coda loo qaban lahaa ama looga fakeri lahaa qorshaheeda inaan la nimaano. Qodobka saddexaadna wuxuu sheegay muddo kordhin ayaanu samaynaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka. Sida aad la socotaan, guddoomiyuhu ma ahan qof iska madax bannaan oo wixii raba soo xambaarsan kara ama sharci iyo nidaam waddo loo marayo oo sharci weliba ay qeexan tahay waddada loo marayo ayuu guddoomiyuhu ku, sida ku cad qodobka 14aad faqradiisa koowaad, guddoomiyuhu wuxuu dhowrista xeeroosaadka, ilaalinta nidaamka golaha, wuxuuna ilaaliyaa howlaha sharci dejinta, maamulka iyo hamaamuuska. Faqradiisa labaadna wuxuu, faqradiisa shanaadna waxay leedahay wuxuu matalaa kuna hadlaa magaca golaha shacabka, taas oon ka hor imaanaynin ama wuxuu dhimaynin hanaanka sharci dejinta ee u deg baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka. Marka guddoomiyuhu shaqo fulina shaqo kuma lahan, fariimana inuu inta soo qaado isaga uu soo xambaarto soo gudbiyo shaqadiisa ma aha. Sidoo kale ajendayaasha baarlamaanka la keena ama golaha shacabka waxaa lagu qeexay xeeroosaadka golaha shacabka qodobkiisa 25aad. Guddiga joogtada ayaa marka hore ajendayaasha fadhiga golaha soo diyaariya, kadibna waxaa loo qaybiya xildhibaanada 24 saac ka hor. Sidaas ayaa golaha lagu soo bandhiga. Ayaguna inta aysan sii fadhiisan, guddoomiyaasha guddiyada ayaa inta loo yeero oo lagala tashada waxaa la yidhahdaa soo gudbiya ajendayaasha guddiyadiina aad rabtiin. Sidaad la socotiin, baarlamaanku guddiyo ayuu u qaybsan yahay dhowr iyo tobana. Guddiyadaasaa marka xogaha keena, guddiga joogtada usoo gudbiyaan, guddi joogtada sidaas ku sameeya ajendaha golaha shacabka, sidaas ayaana lagu keenaa fadhiga guud ee golaha shacabka. Halkaas markay marayso oo runtii wixii annagu aan qabno tuhmaha iyo fadhigii guddoomiyaha aan la yeelanay iyo runtii sidii uu uga madax adeegay ee ugu dhiiranaa inuu xorosaadka golaha shacabka iyo dastuurka ku tunto, halkaas markay marayso aanan aragnay nidaamka iyo sharciga iyo garashada midna inuusan u hoggaansamayn guddoomiye Mursalan, waxaan go'aansanay inaan runtii guddoomiyaha hor istaagno oo dhahno guddoomiye, arrintan sharciga waa kasoo horjeedaa, dastuurkana ma waafaqsana in lagu tunto sharci ka dhashay. Buuqiina wuxuu sababay baarlamaanka in la xiro. Sidaas ayaa baarlamaankii lagu soo xiro, kalfadhigii maanta runtii uu kusoo gabagaboobay. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay xildhibaan sida aad noogu soo koobtay. Xildhibaan, waxaa jirtay maalin dhaweyd in madal ay adiga kutlad adiga aad madax u tahay hoteelka Jaziira shir aad ku qabteen. Marka taa nafteeda manoo sii faahfaahin kartaa oo waxa maanta socday iyo siday taa iskugu xiran yihiin hadalkii maalin dhaweyd aad ka hadlayseen, misqabadsiin kartaa adoo mahadsan?
Arrintaas waxay ku saabsaneed xogtan hadda aan idinla wadaagayo, ku saabsaneed inay madaxweynaha iyo guddoomiyuhu intay is arkeen ka shaqaynayaan muddo kordhin loo sameeya hay-adaha dowladda ayaa runtiina soo gaartay. Dareenkaas jiray ayaan annaga xildhibaanadana isku baadi goobnay shirkii Khamiista uu ku dhacay, isku sheegnay macluumaadkii aan hayno, qolo waliba dhinacii ay xog ka haysay runtii ay meesha kusoo bandhigtay. Kadibna waxaan go'aansanay inaan baarlamaankana tagno, guddoonkana lagala hadlo arrintan sidii caadada ahaa jirtaba. Laakiin hadde Soomaalidu waxay dhihi jireen shak yaqiin ayaa looga baxay. Markii hadda baarlamaankii aan tagnay oo guddoomiye aan inta la fadhiisanay aan niri guddoomiye, sidee wuxu jiraan, nagamaba qarin si aan leexleexasho lahayn oo noo sheegay meeshaan ciidamadan la keenana isagu inuu keenay, ujeedka meeshaan loo joogana ay tahay ama laga shaqaynayo ciidamadan hadda ay u joogaanna ay tahay muddo kordhin sidii loo samay lahaa. Marka taas waa dee wax iska dabiciyey eed wixii marka tuhunka ahaa oo annaga aan qabnay oo runtii maalinkii hore oo Khamiista aan ka discuss garaynay oo media aan la wareegno oo niri dooni mayno in la carqaladeeyo wadahadallada Muqdisho ka socda, shirka u socda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka.
Heshiiskii 17 September in la dhamaystiran u doonaynaa, caqabadaha ka jira la xaliyo, kadibna aan hore usii galno doorashadii dalka uga dhici lahayd oo nidaamkii transitionka, nidaamkan hadda ku meel gaarka ah ee golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda boqolo waliba haddeertaan muddaxileedkeeda hadda uu sii dhammaaday, in la gaarsiiyo sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd, si dimuqraadiyan xukunka lagula kala wareegi lahaa sidii hore usoo dhici jirtaba.
Su-aalaha marba laba laba qofoodaan soo saari doonaa sida ay inta markaa aan ka gaarno. Maxaa xildhibaanka waqtigiisu kooban yahay caawa aan usoo koobno. Marka waxaan Cali baa hadda saaran. Cali, walaal, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cami. Xildhibaan Mahad Salaad waan salaamaya iyo dhammaan dhegeystayaasha.
Cali, Cali iyarsug, Cali iyarsug. Marka dadka waxaan sheegayaa qofkii su-aasha doonaya inuu gacanta soo taagto. Aniga only halkaas qofkii gacanta soo taaga ayaan kasoo qabanaya. Waa mahadsantihiin.
Ha, xildhibaanka waxaan weydiin lahaa, sida aan ognahay guddoonka golaha shacabku wuxuu awood u leeyahay in ajende markaas laga doodayo guddiyada qaabilsan ama inay kasoo doodaan ama in toos uu guddoonka u cilaamiyo, kadibna shirka looga hadlo. Marka haddii ayaga ay qabeenba walwal, maxaa u diiday inay si furan kuraastooda u fariistaan ayagoon buuq iyo sawaxan abuurin, in ajendaha loo soo gudbiyey xala ay eegaan oo ama haddii asaga loo soo gudbiyena ay ka doodaan, haddii asaga wax ka duwan lala yimaadana oo guddoonka baarlamaanku soo bandhigana ay diidaan, oo ama markaas xaq ba ha u yeeshaan inay qayliyaan, laakiinse in ayadoo guddoonkii golaha shacabka uusan imaan ay diidaan inay kooramkii saxiixaan si u buuxsamo, ajendihiina diidaan oo yidhahdaan ajendahan lagama ajende kalaa ku hoos qarsoon, soo fowdo ma ahan? Taasaan xildhibaanka weydiin lahaa.
Mahadsanta, Cali.
Waa mahadsantaa walaalkay. Ajendaha waxaan u malaynaa qaabka uu ku yimaado inaan sharaxay. Guddoonku ayagu inta iska hindisaan ajenda iska soo dafaan oo yidhaahdaan sidaana ajenduhu uu yahay ma jiro. Ajendaha golaha shacabka qodobka 90, qodobka 25aad ee xorosaadka ayaa qeexay. Guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada waa inay guddiyada kala tashadaan samaynta ajendayaasha la horgeynayo guddiga joogtada. Guddiga joogtadana waa inuu diyaariyo ajendaha fadhiga golaha shacabka. Ajendahana waxaa loo qaybinayaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Marka procedureka agenda uu ku yimaado waa sidaas oo kale. Ajendaha waxaa kaloo wax ka bedeli kara haddii 10 xildhibaan ay soo jeediyaan fadhigu inta uusan bilaaban, ay yidhaahdaan ajendaha ku jira qodobada maanta ee golaha la hor keenay waxaan doonaynaa in wax laga bedelo ama wax lagu daro, cod loo weydiiyo golaha shacabka. Sidaasna ajenduhu waa ku imaan karaa. Marka saddexdaas sifo ku imaan karaa oo kasoo bilaabato guddoomiyaasha guddiyada, oo ku timaada guddiyada joogtada, oo ku timaada golaha shacabka horgeyntiisa. Kadibna haddii xildhibaanadu ay wax ku darayaan, 10 xildhibaan inta soo qoraan waraaq moshina, inta fadhiga uusan furmin guddoomiyaha ay u dhiibaan, ay yidhahdaan: "Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in fadhigan ajendaha wax laga bedelo ama qodobkaas laga saaro ama qodobkaas lagu daro," kadibna cod loo weydiiyo golaha shacabka, 50 plus 1 hadday u codaydana sidaas ajendaha lagu diro. Marka sida ajendayaashu ay ku yimaadaan waa sidaas. Sida aad la socotana, dalkan hadda institutionadan 27kii bisha ayuu ku ekaa December 2020 golayaasha baarlamaanka ama sharci dejinta. Madaxweynahana xilligiisa wuxuu ku ekaa 7dii February. Duruufta lagu jira dalkan waxay qasbaysaa marka in wax kasta ee siyaasadeed ee la doonayo in lagu dhaqaaqo si xasiloonida dalkan iyo kalsoonida dalka iyo dadka loo ilaaliyo in laga wada hadlo, ayada ruuxeeda lasoo turxaan bixiyo. Waana midda keenaysay markii hadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay imaanayeen, aan anagu guddoonka inta ula fadhiisano aan lahayn waxyaabahan sensitivity ka dhalan karta in la xaliyo u baahan yihiin, ee inta la fadhiisan si kalsooniyo ku jirto la isku qancinayay, si dalka iyo dadka u fiican, institutionada dowladdana runtii sumcaddooda ilaalinaya oo buuq iyo qaylo aan lahayn iyo karaamo beel lagu meelmarinayo wixii lagu soo wada ayay ahayd. Tan guddoomiye aan ka rajaynayna runtii taasay ahayd. Haddii tabasha ay timid oo aan aragno culays inuu jiro, waan u tagna annagu ee kamaana gaabin kuraastanada, maana fadhiisan dad qayle iyo buuq usoo diyaar garooba annagu maanan ahayn. Waan la fadhiisanoo waxaan ku niri: "Guddoomiye, waxaan u baahannahay arrintan tabashada aan qabno in wax laga qabto." Markuu noo yimidna hadda nidaam runtii xeeroosaadkii iyo shuruucdii dalka u taalay ka baxsan ayuu guddoomiyuhu ku dhaqmay. Hadduu ku dhaqmana xildhibaanku xaq ayuu u leeyahay sharciga oo lagu tumana hadduu yimaado inuu ka dhex galo. Xataa guddoomiyaha iyo xubin kamida golaha iyagoo hadal jeedinaya, haddii wax ka baxsan Shuruucda dalka ama xasaasiyad keenaya ay ka hadlaan, xildhibaanka miiska fadhiya xataa xaq ayuu uleeyahay inuu gacanta inta taago, point of order qaato, toosin uu yidhaahdo waxaan sharcigii kasoo horjeedaa, ha laga dhaafo, ama waxaanu xasaasiyadaanay keenayaan ha laga dhaafo, ama waxaanay sidaanay ku qaldan yihiin ha laga leexdo. Xildhibaanku xaq uu leeyahay. Midda aan usoo istaagna marka waxay ahayd xeerosaadkii golaha shacabka oo lagu tumanayo ayaan aragnay. Marka inaan inta soo istaagno, guddoomiye, aan dhahno tan xeerosaadkay kasoo horjeedaa, soo waafaji xeerosaadka. Inuu guddoomiye wuxuu lahaa inta qaado uu yidhi waa mahadsantihiin, kalfadhigana waa noo xiran yahay, waana qaada ajandahan, waxaan geynayaa guddiga joogtada, waa lasoo ansixinaa, waa laydiin soo diraa, procedureka xeerosaadkaana lasoo waafajinaa. Laakiin runtii sida indhacadayska iyo handadaada iyo tilaaba laydinka qaada, wax runtii dalkan iyo dadkaana hadda horumarkiisa ka shaqaynaya ma ahan, wax nidaamka noo degan ku wanaagsanna ma ahayn. Waa mahadsantahay.
Mahadsanid xildhibaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad note qaadatid, maxaa yeele laba laba qofood aan u qaadanayna. Cabdiraxmaan Xudeyfa, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Camay Files, aada umahadsantahay. Xildhibaankana waa salaamayaa. Xildhibaane, mar haddii xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad aada khatar u ah, waddankii isu tanaasul la'aanna ay jirto, qari qarna ay taagan tahay, qof damaanad u haysta inuu xilkiisa kusoo laaban doonana aysan jirin, maxaa diidaya inaad ogolaataan in muddo kordhin la sameeyo? Adigoo damaanad hadda ma haysatid inaad kale inaad kusoo laaban doontid ma haysatid, maxaa diidaya arrintaas? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, guddoonka baarlamaanka ama baarlamaanka hadda jira ee waqtigiisu dhammaaday, horta sharciyan xaq ma u leeyihiin inay kulamo sharciyo lagu hormarinayo sida muddo kordhin ma samayn karaan? Waa mahadsan tahay.
Walaal Nuur, soo qabsaadna.
Aad baa umahadsan tahay Camay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Mahad iyo dhammaan akhyaarta kale aad baan u salaamayaa. Xildhibaane, laba su'aalood oo koob kooban baan rabaa inaan ku weydiiyaan jeclahay. Kow waxaa weeye, fadhiga xalay marka la cilaaminayey, qoraalkii laydiin soo diray ama xildhibaanada loo qaybiyey waxa uu ahaa hal ajende oo ku saabsan arrinta COVID-19, caabuqa coronavirus. Ma aysan jirin qodobkan kale, dabcan kumuuna jirin qoraalka laydin diray intaan baraha bulshada ka aragnay. Idinku xageed ka keenteen xogta in muddo kororsi ay samaynayo baarlamaanka la dhex keenayo oo qorshahaasi la wado? Xageed ka keenteen? Maxaadse u sugi weydeen bal inta la fadhiisanayo, baarlamaanku fadhiisanayo, guddoomiyuhu fadhiisanayo, ajendaha lasoo jeedinayo? Maxaad u sugi weydeen oo aad ugula horboodeen? Taas waa qodob. Aada u mahadsan tahay. Qodobka labaad waxaa weeye, idinku sharci dejin baad ahaydeen, inkasta oo dee xilkii dastuuriga uu dhammaaday oo idinka iyo maaragtay hay'adaha kale ee dowladdaba uu ka dhammaaday. Baarlamaanku waa sideedaba waa sharci dejin weeye. Siyaasadda inaad ku dhex milanteen oo aad laba gurub kala noqoteen oo qolooyinkii kale fulinta ahaa ee isku haysa arrimaha siyaasadda, sida madaxdii dowlad goboleedyada labada ahaa iyo madaxweynihii xilkiisa dastuuriga uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi, aad la kala safantihiin. Haddii idinkii baarlamaanka marka aad laba kooxood noqotaan oo aad nimankii siyaasadda isku ceydhsanhayay aad la kala safataan, yaa marjica noqonaya oo dadkan iyo dalkan iyay u baxsanayaan? Aad baa u mahadsan tahay. Asalamu calaykum.
Waxaan jeclaan lahaa intuuna xildhibaanka qabsan iminka su'aal waxaa timid hore loo weydiiyey xildhibaanka. Nuur waa weriye, waa fahmaya qolada weriyaha, weriyaashu waxay jecel yihiin inay iyaga wuxuuda kala baxaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa hal su'aalna inay noo ahaato, maadaama dadka aad u tira badan yihiin, su'aal horena in uu waqtiga nooga dhamaan. Xildhibaan, soo dhow.
Xudayfa, haddaan ku bilaabo, horta xilka Ilaaha bixiya, isagaa marka qofka la siinayana samada ka naadiya, marka laga qaadayana waa laga siibaa, oo sida ruuxda loo siibo oo kale ayaa loo siibaa. Waata ayadda qur-aanka nasciga ay ku tilmaamayso. Walaalkayo, marka horta annaga waxa horta ay runtii aan rabna inaan ka shaqayno ama aan u taagana waa istiqraarka dalkan, isagaa muhiim noo ah. Xilka waa la helaa waana la waayaa. Haddii hadda nala doortana waa joogaynaa, dadka naga u shaqaynaynaa. Haddii aan weynana ciddii kaloo timaadaan kula shaqaynaynaa, laakiin annaga lama aana dhalan kuraasta. Waxa marka aan doonayna waxay tahay qof waliba wuxuu leeyahay wakti dastuurka u cayuma oo ah muddo xileedkiisa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinka xilka loo dhaariyo, sida qodobka 61aad ee dastuurka oo xildhibaanada muddo xileedkooda xadidaya iyo qodobka 91aad ee dastuurka oo madaxweynaha muddo xileedkiisa xadidaya.
Waxaan rabnaa marka 4 sano kastoo sidii curfiga hadda uu soo ahaa laga soo bilaabo 2012-kii, qof waliba marka muddaxileedkiisa uu dhammaado dadka uu matalo inuu intu ku laabto uu kalsooni weydiisto, haddii lasoo doortana uu dib dadkiisa ugu adeego, haddii aan lasoo dooranna dadkiisa uu kamid noqdo. Sababtoo haddaba boqolaal waxaa jirta xildhibaana nala ahaa, wasiira nala ahaa, madaxweyneyaal ahaa, ra-iisul wasaareyaal ahaa oo hadda banaanka jooga, kuwo kaloo Ilaahay u calfaa jooga. Waxaan rabnaa marka nidaamkaas dimuqraadiga ee lasoo kala dhaxlay ee xilka lagula kala wareegay in xilka lagula kala wareego waayo waxaan doonayno. Ee hebelaa jooge waa jecelnahay iyo hebelaa jooge waa necebnahay midna ma ahan. Annaga argumentiganaguna halkaas kuma bees garaysa. Guddoonka muddo kordhin ma samayn karaan? Ma samayn karaan muddo kordhin. Sideedaba muddaxileedkaaga waqti uu leeyahay. Muddaxileedku dastuurkaa xadiday. Muddaxileedkaas hadduu kaa dhamaado, wax muddo kordhina oo iskugu samay kartid adiga oo dhihi kartid anaa meeshaan sii joogaya ma jirto. Qof waliba kursigaan markuu ku fariisto waa jecel yahay, waa la dhadhan wanaagsan yahay, laakiin waxa xadidaya ama xanibaya waa sharciga noo yaalla. Asaga ayaan rabnaa marka inaan ilaalino. Annaga marka wixii heshiiska aan ku ahayn haddaan ilaali weyno, waxaanan heshiis ku ahayn kuma heshii karno. Waxaan doonaynaa marka dalka doorasho inuu aado. Muddaxileedkii 4ta sano waa noo dhammaatay. Haddii fursad aan usoo helno, Ilaahay noo calfo, dadkanagu ay nala jeclaadaan inaan mar kale u adeegnana inaan u adeegno, haddii ay la jeclaadaan cid kalena ciddii kale ay doortaan inaan la shaqeyno. Arrinta ku saabsan Nuur oo arrin su-aashiisa ahayd COVID-19 ayaa la idiin soo diray iyo muddo kordhinta xaggee ka keenteen adinka aad sheegteen COVID-19-ka waa sax oo COVID-19 ayaa lasoo diray, laakiin COVID-19-ka ajandihiisu iskama yimaado, guddoomiyaha golaha shacabkana iskama lahan. Waa in ama wasaaraddii caafimaadka ay keento ama guddigii ku shaqada lahaayo uu xil saarnaa COVID-19-ka oo report keeno uu yidhaahdo golaha shacabka ayaa la wadaagaya, ama guddigii joogtada inta la shiriya ayagu ay yidhaahdaan waxaan u baahannahay ajandahan in la horgeeyo golaha inta guddiga joogtada ah kasoo gudbo golaha shacabka, saasuu ku yimaado. Intaas midna kuma imaanin. Markii aan wareysanay saddexdoodiina, qolo weliba waxay yidhahdeen annaga war kama hayno. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad markii aan wareysanana aniga xoogaal uma ihi yidhi. Waxaan u fahanna marka meeshaan waxa yaallo annaga shakigana geliyo waxay ahayd ajende intaas aysan war ka haynin in guddoomiyuhu inta soo hindiso uu yidhi golaha la keena, ujeeddadu inaysan ahayn ajendaha COVID-19, ajende kale ku hoos qarsan inuu jiro. Annaga midda walwalka keenta taasay ahayd. Taasayn ahayd waxaan ugu kalifay inaan meesha ku sugi weyne asagii inta aadna aan dhahno war waxaanaan tabanaynaa guddoomiyo, waxaanan jiray say wuxu jiraan, ma procedureka la waafajiyo, ma ciddii shaqadan kale had loo diro, waxaan maxaa loo qarinayaa haddii aysan wax ku jirin, ma cidda shaqada kale inta loo dhiibo ayaga looga dambeeya ha deliver gareeyeen ha keenan golaha hortooda. Markii hadda tuhunkii aan isna yaqiin uga baxo guddoomiyuhu tagana waa midda aan inta hor fadhiisana runtii uu noo sheegay qodobada ciidanka inuu isagu keenay, muddo kordhin in la samaynayo, heshiiskii 17-kii Sebtembar inuu fashilmay, waxaasoo dhan hadda wixii nagula yiri ahayd. Marka hadde wax mala awaala maba ahaanba, ma og tahay, waa shaki yaqiin uga baxdii la sheegi jire, shakigiina galay. Markaan inta soo qaadnay guddoomiyihii ula nimid ee istifsaar aan weydiina, asigiiaba noo xaqiijiyo iyo halkaasaa loo socda.
Xildhibaan, hadalkaaga waxaa ku jiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad xildhibaan Muudey war kama hayuu yiri. Sidaa ognahay labadooda ku-xigeenka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad si dhow ay u wada shaqayn jireen. Iminka marka labadooda may kala jiraan? Saasay hadalkaaga muuqdaa.
Maye, kala jirid maahan. Annaga waxaan ka hadlaynaa ajendahaanan guddoonka warsan oon ajendahan siduu u jiraa, xaggee waxaanu ka yimaadeen, wax ku dhaama guddoomiye Mursalna waa weyne. Guddoomiye Mursal markaan u tagnana inta hadda aan sheegay ayuu noo sheegay. Arrinta ku saabsan walaalkay Nuur ha iga raalli ahaad, arrinta ku saabsan siyaasadda aad ku dhex milanteen, annaga horta siyaasiyiin ah, siyaasadda inaan ku dhex milanno oo groups kala taageerno oo afkaar la kala aaminsanaado oo xisbiya lagu kala jiro wax dabiiciya waaye, waana shaqo siyaasaddu leedahay. Laakiin intanadaas waxa isku kaanahaynaya wuxuu yahay xeerosaadka golaha shacabka iyo dastuurkaas kumeelgaarka. Kaasaa marka rabnaa dhammaanteen inaan ugu wada adeegno oo waxa ku qoran oo heshiiska lagu yahay oo iyadoo annaga aana joogin la sameeyey inaan asaga ilaalino, wixii aan ku qornayn oo ku kala aragti duwanahana inta wada fadhiisana inaan ka tashano dhahna sidee laga yeela. Amaasanta.
Waxaan qaadanaynaa Axmed iyo Faa'izaan qaadanaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay Cami Felis iyo xildhibaan Mahad. Haddaa su-aasheeda aan soo koobo, Mahad waxaa inoo sheegtay inuu waqtiga xildhibaanada uu dhammaaday. Marka sidee ku tagtay adigoo Mahad salaada oo waqtigaada uu dhammaaday, sidee golaha baarlamaanka ku tagtay oo u tiri ma dhici karto inaa muddo koror sidaa aad sheegaysid? Iyo mida kale, haddii aan mideeda kale aan ku darsado oo yar
Su-aashaas Axmeda ku istaagno, sidee ku tagtay baarlamaanka ku istaagaynaa. Marka qofka kale u gudbin, Axmed raallina oo mahadsan tahay. Faa'iza, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum. Waxaa salaamaa xildhibaan inta ummadda Soomaaliyeed ku jirto.
Aniga waxaa hal su-aala weydiinaa xildhibaanka: maxay u dhacday baarlamaanka markastoo shir galo in shirka dhexdiisa laisku khilaafo, buuq ka dhaco, firimbi laga yeeriyo, maadaama adinka mas'uul ka tihiin ummadda Soomaaliya oo dhan oo picturekiin oo dhan laga arkayo adduunweynaha kale, adduunweynaha oo dhan? Anaga waxaana dhalinyaro jaamacadaha siyaasadda baratay. Anaga yacni maadaama aan xumaan u arkayno baarlamaanka in laisku dhex qabsado, laisku dhex dagaalo, miyuuna jirin sharci oo celi karo haddii khilaaf imaado? Taasaa weydii lahaa. Institution ma lahan miya baarlamaanka dhexdiisa?
Waa mahadsantahay Faiza. Xildhibaan, soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha uu weydiiyey Axmed, sidee baarlamaanka ku tagtay? Baarlamaanka waxaan ku tegey xildhibaan muddaxileedkiisii dhammaaday, dalkaana doorasho inay ka dhacdo rabo. Sidaas ayaan ku tegey. Guddoomiye muddaxileedkiisii dhammaaday, waxa keliya oo laga sugayana ay tahay baarlamaankan in extensionka la orda inta laga dhaafo dalkan doorasho laga qabto. Madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday oo aan doonayno inuusan muddo kordhin uusan aadina uu ka shaqeeyo maamulada jooga ee martida u ah ee magaalada Muqdisho la jooga, inta la fariisto tanaasul isku sameeyo, doorasho dalka inuu aado, istiqraarkiisi laga shaqeeyo. Marka anigu sida aan ku tegey waa difaaca dastuurka waxa noo qoranaya xeeroosaadka. 4 sano waaye muddaxileedkaygu, hadday dhammaadeen waxaan diyaar u ahay inaan deegaankaygii aado, inaan dadkaygii ku laabto. Haddii la isoo doortana aan u shaqeeyo dadkayga, haddii aan la isoo doorano cid kale la doortana inaan mas-uuliyaddaas kula shaqeeyo qofkii la doortay. Marka aniga waxaan ku taaganahay dastuurkaasi xeeroosaadka. Muddaxileedkaygu waa dhammaada, waa sax, laakiin waxaan rabaa muddaxileedkayga maadaama uu dhammaaday inaan ka shaqeeyo qofkii bedeli lahaa ama sidii anigu aan ku joogi lahaa oo ii sheeg aan kusoo laaban lahay dadkay kalsooni mar kale igu sii lahaayeen, inaan uga shaqeeyo dastuurkaasi xeeroosaadka. Wixii intaas diidan waa ku khasbanahay inaan fikirkayga cabiroon iraahdo raalli ahow, sharciga iyo dastuurka ma waafaqsana, dastuurka iyo xeeroosaadka ma waafaqsana. Walaashay Faa'iso, su-aasha i weydiidee khilaafka annaga dhexdeenna iyo runtii aadaan uga xumaa runtii dhallinyaradanada inay maantay ay goobjoog u noqdaan. Waxay ahayd inaan uga tagno dhaxal wanaagsan oo dalkooda iyo dadkoodaba mustaqbalkooda xutaraya, aan noqono beri dad lagu dayan karo, la dhihi karo dadkaas intii ay joogeen dalkii dadka waxbay tareen. Inaan ishaysano, isku buuqno baarlamaanka dhexdiisa, qayladanada sidaas banaanka ay uga baxdo, dadka Soomaaliyeed runtii ay fikiraan wanaagsaneen ay ka qaataan golayaashii matalaya, weliba la raba sharciga inay ilaaliyaan, wax runtii aad iyo aad u nasiib darraa waaye. Laakiin hadde waa laga fursan waaye. Waxa looga fursan waayana waxay tahay wixii heshiiska lagu ahaa ayaa inta laga boodaya waxaa la rabaa waxaan heshiis lagu ahayn in la isku meeriyo. Taas ayaa keenaysa in la isqabsado, taas ayaa keenaysa khilaafku inuu yimaado. Waa rajaynaynaa insha Allah in laga bixi doono oo dastuurka iyo xeerosaadka intuba waa cad yihiin, qof waliba waxa xuquuqa uu leeyahay, waajibaadka saaran waxa ay yihiin, ayada aan laga tillaabsan insha Allah.
Xildhibaan, ma jirtaa in xildhibaana adiga aad kamid tahay magacooda la dhigay ilbaabka uu guddoonka soo saaray inaad baarlamaanka ka xiran tihiin?
Nalooma sheegin, mana aana arag ilaa hadda waxna soo gaara lama arko. Warkaas waa maqalnay, runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Xildhibaan albaaba soo ma geli kartid, ma imaan kartid marka la leeyahay, sharci in lagu yiraahday u baahan tahay. Guddoomiyuhu iskama hindisi karo. Aniga baa deerta anigo qolkayga jooga waa dhihi karaa guddoomiyaha baarlamaanka ma imaan karo, laakiin sharci aan iskaday u baahan tahay. Marka guddoomiyaha haddii hadda qola hadda ay ku hawlan tahay inay samaydana, sharci u baahan tahay inay nagu qanciyaan oo yidhaahdaan xeeroosaadka sidaan ayuu qabaa, saan iyo sidaanaanan yeelaydiin. Marka waa ku khasbanaa wixii dastuurka xeeroosaadka ku qoran aan hogaansano, laakiin waxaa dastuurka xeeroosaadka aan runtii ku qornayn, sidii maanta aan arkaynay maleeshiyaadka hubaysan baarlamaanka looga soo buuxinayo oo kale, taas ma yeelayno, mana hogaansamayn insha Allah.
Ismaaciil, soo dhow.
Waa mahadsantihiin daadayaasha barnaamijka. Waa ku salaamayaa xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaan Mahad Salaad, su-aasheedu waxay tahay: waxaa jirta xildhibaano ku dhowaad 150 lagu qiyaaso inaad madax u tahay oo aad maaragtay qorsheynaysaan in impeachment madaxweynaha aad ku samaysaan, weliba meel ka baxsan baarlamaanka. Haddii ay jirto, siday ku ansaxaysaa meel ka baxsan baarlamaanka inay impeachment ku samaysaan? Waxaana sii raacsiin lahaa, xilligan maanta la joogo sooma abuureyso qalalaase siyaasadeed? Sooma abuureyso?
Ismaaciil, hal su-aal keliya qaadanaynaa. Waa mahadsantaha Ismaaciil. Inaa impeachment madaxweynaha ku samaysaan ayaa doonaysaa meel ka baxsan golaha shacabka. Aad aa umahadsan tahay Cabdirasaaq Teer.
Siday ku ansaxaysaa? Qalalaase siyaasadeed ma samaynaysaa arrintaas?
Aad ayaad u mahadsan tahay Cami Falis. Aad baan u salaamaya xildhibaan Mahad Salaad iyo dhegeystayaasha meelaha kala duwan jooga Soomaaliyeedba. Mahad, hal su-aal baan ku weydiinayaa oo ku saabsan saddex dhacdi iyo tii maanta. Waxaad hore u meel mariseen, afkaagana aad iminka ka sheegtay, in xeerkii doorashada qof iyo cod ahaa ay ku jirtay isla muddo kordhinta iminka aad ka qaylinaysaan.
Oo ahayd in golaha baarlamanka lagu soo celiyo haddii waxba laysku afgaran waayo. Hore sidoo kale tanaad maanta ka digaysaan ama ka qaylinaysaan waxaad meel ugu mariseen oo aduu weliba burtuur u ahayd Xasan Cali Khayre waktigii lagu ridayey. Mar kale maxay tahay, mudane Mahad, maanta waxaad ka qaylinayseen tu aad hore u samayseen. Markaas dadka ku dhegaysanaya waxaad, Mahad, ka qancisaa haddii aad sheegtay in golaha lagula soo noqonayay sax ahayd ood meel mari soo ansixiseen oo gacanta u taagteen, haddii tii Xasan aad shalay toole sax kaa taageera aad u hayso sharciga mise waa sharci darso? Mahad, sharcigu ma midaad adigu jeceshahayba mise waa waxaad neceb tahay?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Mahad, soo dhawo, xildhibaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Magaciisa inuu ii sheego waa jeclaan lahaa magaciisa.
Magaciisa qofkii horeeye waa Ismaaciil ee ku weydiinaya.
Ismaaciil waa faham.
Qofka dambena Cabdirasaaq baa la yidhahdaa.
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Horta impeachmentii annagu meelaan ku wadno iyo meel lagu qoraa midna maa la sheegay, sharcina uma helin. Impeachment madaxweyne muddaxileedkiisii jooga oo shaqaynaya ayaa baarlamaan muddaxileedkiisii uu dhan yahay oo shaqaynaya ka keeni karaa. Marka baarlamaankan waqtigiisana waa dhammaaday, Farmaajona waqtigiisa waa dhammaaday. Marka impeachmentii meel lagu keeno ma taalo. Annaga waxaan u taagan hadda waxaa waaye, annaguna inaan sii joogno ma rabno, Farmaajona inuu joogo ma rabno. Dalkan muddaxileedkanaga waa dhammaaday, doorasho in la aadaan rabnaahe. Doorashada waddadii lagu aadayo ayada hala qaado, halka jid oo furan oo keliya oo annaga hadda aan ku shaqaynayna kaas waaye. Marka wax impeachment hadda annaguna aan wadno ma jirto, ama baarlamaanka gudihiisa aan ka wadno ama banaankiisa aan ka wadno, sharcina umaba lihinba. Waa de muddaxileedkanaga waa dhammaaday, madaxweynahana muddaxileedkiisa waa dhammaaday. Oo hadda hertaan sabab hadda nin muddaxileedkiisii dhammaaday la yiraahdo impeachment yaa laga keena ay wax loo cuskana aanan aqooninba, sababtoo ah dastuurkaa tilmaamay impeachmentiga sababta uu ku imaanayo, waxa loo cuskanayo, cidda keenaysa, cidda laga keenayo, waxa looga keenayana dastuurkaa tilmaamay. Marka dastuurkiyaaba noo tilmaamaba in muddaxileedkanagiina uu dhammaaday, isagana muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Marka meesha wax impeachment la yiraaho ku jira lama arko. Cabdirasaaq, arrinta ku saabsan waxa aniga hore aan u sheegay, aniga waxaan soo sharaxa waxay ahayd muddo kordhintan iyo sidii loo rabay iyo duruufihii ay soo martay. Markii hore waxaa la yidhi golayaasha baarlamaanka shaqaynayo, muddada loo kordhinaya. Waa ka soo diidnay, waxaan niri taladan lagula soo celiyo oo meel dhexaad timaado. Kadib waxaa laga shaqeeyey golayaashii xubnihii dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ayagu inay is arkaan, heshiis la soo gaaro, kii 17 September la saxiixay, doorashadana la aado. Meeshaas doorashada looga heshiiyey la aaday, ololaheedii in la aado la rabay, ayaa waxaa la yidhi inta ololahaas doorashadu ay kasoo dhex baxayso oo xildhibaanadii baarlamaanka bedeli lahaa ay imaanayaan, baarlamaankan si firaaq uusan u imaanin, asaga ha sii joog eed waxaa la isu sheegay. Baarlamaankii marka caqabada waxaa laga dhigtay in ay si dadban u leedahay haddii doorashadu ay qabsoomi weyda baarlamaankaanaa jooga. Sidaas horaa loo soo sameeyey. Baarlamaanka wuxuu jooga kii horeba Agost 20-keedii ahayd wixiina la dhaariyey, 10-kii Sebtembarna madaxweynaha la doortay baarlamaankii 2012 sidaas ayuu ahaa. Octobarna xilli xubnihii ugu horreeye baarlamaanka ayaa soo baxay. Marka muddaxileedkii baarlamaanka iyo madaxweynaha oo labada bilood ahayd iyo inta laga gaarayo doorashadii oo bishii Octobar, Agost iyo Octobar waa 2 bilood inta u dhexaysay, in baarlamaankaas uu sii jiro muddadaas yaroo koob. Taas ayay ahayd tii 2016 doorashadeedii lagu aaday. Midda hadda lagu ansixiyey oo bayska laga dhigtay oo heshiiska markii lagu qorayo lagu qorana taasay ahayd, muddadaas kooban oo bil iyo laba iyo saddexda, hadday u badato afar iyo shan, waxay rabtaba ha noqotee, in firaaqaasi uusan u imaanin, loo sii kutubiyo hawlihii golayaal sharci dejintu ay hayeen oo aysan firaaq meeshaas uusan ka imaanin. Way ahayd waxa la aaday. Marka waxa annaga aan aadaynay oo aan sheegaynay oo la tilmaamayay taasay ahayd. Nin jeclaanshihiis iyo nacabaashihiis midna ma aan aniga waxa aan ka hadlayo waxa sharcigu tilmaamaya waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday maalinkii 7-dii February, sidii madaxweynihii ka horreeyey ou sameeyey. 10-kii Sebtembera la doortay, 9-kii waraaqita soo saaray, wuxuu yidhi laga bilaabo xilligan muddaxileedkaygu waa dhammaaday, doorashaa la aaday. Inta doorashadaasu ay ka imaanayda shaqadii shaqa maalmaadka ahayd xukuumadda inay qabato iyadoo dastuurka uu tilmaamo qodobka 103aad ha sii wadaan. Anigana murashax anaha kambeynkaygaan ka shaqayna. Farmaajo intaasoo kale aan ka rabin inuu meel inta fadhiista yidhaahdo kambeynkaygaan ka shaqaynaa, xukuumadda xilgaarsiinta qodobka 103aad sidaasoo kale waraaq intuu soo saaray inuu yidhaahdo ha loo hoggaansamo, shaqadiina ayaga ku sii meel sameen. Laakiin inuu maanta dhex taagan yahay doorashadii oo caqabada abuura Oo dowlad goboleedyadii kala qaybinayo oo baarlamaankii inta kusoo laabto oo baarlamaan waqtigiisu dhammaaday uu leeyahay muddo kordhin anna ii samey adiguna samayso, wax sharciga waafaqsan maan. Annaga marka waxa heshiiska lagu yahay ee shuruucda ay tilmaanto, walaalow, inaan u hoggaansanaan rabnaa. Wixii shuruucdu aysan tilmaamin ee duruufaho timaadana in la isqanciyo, dadka siyaasiyiinta inta wada fadhiistaan ay isku sheegaana u baahan.
Waa mahadsantaha, xildhibaan. Waxaan siinaynaa Fatima, kadibna Liibaan.
Cami, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Mahadda u mahad celinayaa. Laba arrimoodaan maskaxda ku hayay haddii la ogolaado, laakiin midda horaan ku hormaraya. Xildhibaan Mahad, waxaan jecla horta inaan uga mahad celiyo maanta madasha intii lagu jiray buu miidiyaha uu warbixin siiyey, isaga iyo xildhibaanadii kale isku dayay inay hor istaagaan waxaa loogu magac daray muddo kororsi. Waa kaaga mahad celinaya, laakiin waxaan rabaa bal ummadda Soomaaliyeed haddana dhegeysanaysa iyo kuwa ku daawan doonaba inaa u sharaxdid waxaa saacadihii dambe kulankaa kadib qabsaday miidiyaha dad ku dhaleecaynaya haweenka Soomaaliyeed inay ahaayeen dadkii qasay kulankii baarlamaanka maanta. U cadaysid inay saa xaalku ahaa iyo inay ahaayeen xildhibaano dumar iyo rag isugu jira oo qadiyadda kasoo horjeeda iyo kuwo kaloo difaacaya oo shaqo baarlamaan gudanaya.
Faatima, waa mahadsantaha walaashay. Waxaan u gudbaynaa Liibaan. Liibaan, soo dhawow, su-aashaada dhiibo. Camay Falis si uu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Cami, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Mahad Salaad hal su-aalaa weydiinaa. Cawada dhan wuxuu ku noqnoqaya xeer hoosaad iyo procedures. Haddii procedures iyo xeer hoosaad lasoo mariyo muddo kordhinta oo ajandaha la qaybiyo oo quorumkii la xiro oo si saxa loo sameeyo extensionka, xildhibaanka ma sida maanta ay sameynayaan mase hab cusub ay uga hor imaanayaan? Waa mahadsan.
Xildhibaan, su-aashii Faatima iyo su-aashii Liibaan isku wada qaado. Waa mahadsan tahay.
Fatima, waa mahadsantaha abaaye. Arrinta ku saabsan dadkii meesha ka hadlayey, meesha horta rag iyo dumarba waa ka hadleen, mucaarad iyo muxaafidna waa lahaayeen. Dabcan xoogaa leedaha lagu daro, miidiyu waa wada tabinayeen wixii meesha laga sheegay oo dhaliilaha runtii. Dhaliilahaasna dadka intooda badan waxay base uga dhigayeen sharciga iyo xeeroosaadka iyo dastuurka waxa uu qabo iyo taxliil ama falanqayn ay ku samaynayeen arrimaha siyaasadda, ayagoo markaas duruufo huwinaya. Keliya ziyaado waxaa ku ahaa gabdhaha walaalaheeya oo ixtiraamka badan runtii aan u hayo, arrimihii dambe oo runtii oo cayda ahaa oo xildhibaanada loo jeedinayay. Taas ani waxaan aaminsanahay inaysan meesha ku jirin. Annaga xildhibaanaan nahay, xildhibaanku xasaanada uu leeyahay, uu huwan yahay. Waxaa laga rabaa marka haddii la siyaasad hadlay in uu la siyaasad hadlo, wax la iska sheego oo la yidhaahdo waxaa sidaas iyo sidaas yihiin ama sidaas iyo sidaasa habdhaqankaasaad leedahay. Anigaba mararka qaarkood dadka waa ku tilmaamaa, waxaan idhahdaa qofkan habdhaqan noocaas iyo noocaas uu leeyahay, wax mushkilahay leedahana lama arka, laakiin xogaaga yaroo ziyaadaadka ah oo lagu darayana runtii meesha kuma jirin. Sida hadda uun loo buunbuuninayo, loo jaaifeynayana aniga ma qabo. Haddii wax khaldameen, xildhibaanaana inaan inta isqancino, waxaan waa kaa khaldameen ama waxaan qaladay kugu ahayeen walaalay ama walaalow gafay kugu ahayd la is yiraahdo, wax meesha ku jira waaye. Marka dadka bini aadamkaana qaladku waa ka dhici karaa, maalin walba annaga waa naga dhacdaa. Waxaan aaminsanaha marka cudurdaar inay leeyihiin ayagana dhinacooda in looga cudurdaaro. Warka ay yiraahdeenna aniga sida hadda loo qaadaa dhigayo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan loo huwinayo aniga ma qabo. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leeyihiin, wanaagaan u haynaa. In sidaas loo tacmiim lagu sameeyo oo la yidhahdo kulligood waxaanay wada aaminsan yihiin ama waxaana istaahilaan sidaanay u dhaqmayaan inaysan meesha ku jirin aan aniga aaminsana. Arrinta ku saabsan muddo kordhinta, si saxa haddii loo keeno oo xeerosaadka iyo procedureka aad sheegay hadda lasoo marsiiyo, ma ayidi mise yeele, muddo kordhintu waa xaaraan, dastuurka ma waafaqsana walaalkayo. 4 sano aniga leeyahay, dastuurka ii sheeg. Madaxweynuhu 4 sano uu leeyahay, dastuurka u sheegay. Xukuumadda hadda jirta xil gaarsiin waaye, inta doorashada lagu jiro ayadaa sii shaqaynaysa. Prime minister cusub marka uu yimaado oo la qariyo, ra'iisul wasaarihii hore joogay sii joogi maa, waa tagaa, sharcigaa tilmaama. Ra'iisul wasaarahaas cusub baa booskiisa qaadana, xukuumadda soo dhisa lama dhinya. Ra'iisul wasaarihi la magacaabay, waa la dhaariyey, mas'uuliyadda isagaa la wareega. Golihiisii wasiirada, ra'iisul wasaarihii hore oo golihiisii wasiirada ay joogaan oo isagu taga. Muxuu u taga? Dastuurkaa tilmaamay walaalow. Marka wixii dastuurku tilmaamay oo uu yidhi waxaanu xaaraana idinka yihiin, ha u dhowaanina, in sideeda looga leexdaan rabnaa. Wixii uu noo ogolaado oo yidhi waxaan waa idiin ogolyahay, shaqadan ka qabsadan, in.
Inaan ka qabsanaan rabnaa. Wixii intaas ka dhexeeya wadahadal ay u baahan taha, wadahadalkana midka hadda Xalana ka socda oo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada u joogaan oo lagu xalinayo tabashooyinkii kasoo laabta sharcigii doorashooyinkii ama nidaamkii doorasho ee 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey. Taas weeye halkaasuu wadahadalku ka furan yahay. Madaxweynaha qolkan uu ku xiran yahay iyo bombooyinkan oo hadda inta usoo dhiiba habba qof uu leeyahay kurida iyo askartan maalin walba midow beeba soo saaray iyo midow basuuka usoo dhiibay iyo midow bastoolo usoo dhiiba ku jira, inuu inta u hoggaansamo waqtigiisi waa dhammaadee, sidii nin oday oo nabadoona u noqon lahaa oo doorasho dalku u aadi lahaa, dalkaana crisiska siyaasadeed iyo kan amni uga badbaadi lahaa, shaqadeed inuu qabtaa laga rabaa, insha Allah.
Maadaama waqtigii uu soo bilaabay inuu soo hayo, waxaan siinaynaa saddex saddex: Maxamed, Faadumo, Suleekha. Maxamed aan ku bilaabaya.
Amni, waa mahadsan tahay. Kabood su-aasheeda waa la weydiiyey, ani hoos.
Waa mahadsanta, aada u mahadsantahay Maxamed inaa saas noo garatay. Waxaan
Amay, aada u mahadsan tahay. Mahad Salaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo waa hal su-aal, maadaama aad ka hadashay xeer hoosaad, aad tiraahday haddana kusoo celisay dastuurka wixii ku qoran baan raacaynaa, wixii kaletana xaaraan bay naga tahay. Wax xaaraan noqon kara male. Dastuurka waa wax lagu qori karo, wax lagu dari karo, waxna laga saari karo. Maadaama xaaladda siyaasadda ay isbedeshay, aad maalin kasta kusoo celcelisay madaxweynihii hore maalinta ka horeysa ka hor, xaaladan xaalad ka duwanaan ku jirnay, maadaama wadankii xaalad adag ku jiro oo wada hadal aan ognahay hadda inuu u socdo maamul goboleedada, madaxweynayaasha maamul goboleedka iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax xaaraan iyo xalaal la dhaho ma jiro. Waxan waa siyaasad. Maxaa diiday inay waxan waxa xaaraan ka hortagtiin oo siyaasad si fiican loo wada hadlo? Idinkuba waa qaylinaysaa, buuqa dhacaya baarlamaanada maanta, baarlamaanka waxa ka dhaca waa ogeen. Wax xalaal iyo xaaraan la dhaho ma jiree. Isbedeshay maxaa maadaama wadanku xaaladiis meel xun marayso in waqti loogu daro? Maxaa hor istaagi kara? Meesha siyaasadaan ka hadlaynaa, kitaabna lama akhrinayo, xadiisna lama akhrinayo. Dastuurka waxaan ku jirin celinaysaa, sidee ku noqon karta? Dhici karo miyaa oo loogu dari karo?
Faadumo, aada u mahadsan tahay. Suleekha, soo dhawo walaal.
Camay, aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, horta maanta wixii ka dhacay baarlamaanka wax qurux badan ma ahayn. Malaho baarlamaanka rajo ka sugayey ayaa daawanayay, niyad jabna way ku ahayd. Waxaa ognahay qof kastoo xildhibaana markii la isku yimaado cod buu leeyahay, waxna wuu diidi karaa, waxna wuu yeeli karaa. Idinkooy ka hadli kara haddiiba qalad aad idinku aragtaan, qofkii qalad arka isagoo qaladka codkiisa kuna diidi kara kuna yeeli kara, ma wax saxa bay ahayd inta panelka lala wareego guddoomiyihii dhammaa ee idin hogaaminayay in laga baloogo panelkii soo fadhiisan lahaa? Haddiise marka ay taas aad xal u aragteen, Soomaaliya xaaladda ay ku jirto qof walba wuu arkaa, waa xaalad cakiran. Waqtigaaga wuu dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, xukuumadda waqtigeeda waa dhammaaday. Waddo doorasho oo saxa oo la haya ma laha. Dadkan idin daawanaya, idin dirsaday, idinka sugaya mustaqbal, waddadee u wadan? Ilaa jid doorashona ma aragno. Idinkoo waqtigiinii dhammaadayna waxa lagu daro waa diidanahay baad leedihiin. Aad baan idin salaamay.
Waa mahadsan tahay Suleekha. Marka qof kaloo saddexaad qaadan, maadaama Maxamed uu su-aashiisa noo daay, aada u mahadsan yahay. Xuseen, soo dhawo walaal.
Waad mahadsan tahay walaal Camey. Saaxiibka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad si gaar ah ayaan u salaamayaa iyo guud ahaan dhegeystayaasha ku jira barta. Haddii aan soo koobo, maadaama waqtiga uu ciriiri yahay, ustaad Mahad Salaad, sidaad og tahay waddanku waxa uu marayaa xilli xasaasi ah, isla markaasina muxaafadka iyo mucaaradka labada dhinac waxaa ka muuqata in mid waliba waxyaabaha ay isku hayaan uu ku adkaysanayo. Sidaad og tahay, waxaa aad ma aragtay la soo dhisayey 20kii sano ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo midaan hadda madaxweyne Farmaajo, kalsoonida beesha caalamka iyo sidii dib loo yegleeli lahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Marka ma ku muuqataa isqabqabsigan iyo khaasahan taagan dhinaca doorashada iyo dhinac ay ku adkaysanayaan inay dhaawacayso kalsoonidii beesha caalamka ay ku qabtay? Sidaad og tahay, 60% miisaaniyadda ama dhaqaalaha dowladda federaalka ay ku shaqayso beesha caalamka ayaa bixisa.
Wadamo walaalo iyo saaxiiba ah, reer galbeedka iyo Carabta iyo weliba dowlado kale. Marka maxay idin qorshaha idinka, haddii aad tihiin mucaaradka, tallaabada xigta aad qaadi doontaan haddii?
Doctor Xuseen, aada u mahadsan tahay. Kalsoonida beesha caalamka aan ku joogayna, su-aasha dambe adoo raalli oo ku ixtiraamay kaa qabanaya. Xildhibaan, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaa Faaduma. Faaduma waxay tidhi dastuurka wax xaaraana lama arko, wax waa lagu dari karaa. Horta shuruucda marka la samaynayo, sharcigu waa inuusan xukumaynin markaas ama uusan xuquuqna sina qaadaynin wax markaas taag. Waana sida nidaamka hadda dalka u degan ee shuruucda ay tilmaanto, kuwa garsoorka ay kamid yihiin oo kan sharci dejinta uu kamid yahay. Yacni aniga marxalad aan ku suganaha markaas sharci aniga ii protectinay oo la nin waxaanu xuquuqu leeyahay hala siiyo ama waxaas laguma samay karo, shuruucda dalka iga xanibaya in wax waajib ay tahay ama qasab ay tahay in la igu fuliyo, sharci uma samaysan kara aniga. Soomaalidu waxay dhahdaa iyadoon adigoon xirnayna xeer la dhigtaa. Xeerka sideedaba waxaa loo sameeyaa wax suurtagal ay tahay inay timaadee, laguma daaweeyo wax markaas taagan. Waxa markaas taagan waxaa daawo u ah waxa markaas noo qoran. Waxaan doonaynaa marka sharcigan wixii uu tilmaamay ee uu yidhi kow labaa loo samaynaa inaan samaynaan doonaynaa, wixii uu yidhi lama samay karana inaana samaynan aan doonaynaa. Waana midda annaga aan ku adkaysanayno. Tusaale ahaan, madaxweynaha waxaa la yidhi 4 sano waa muddo xileedkiisa, baarlamaankan waa 4 sanaa la yidhi. Aniga kuma darsan karo, ma dhihi karo maya, muddaxileedkaygu wuxuu noqonayaa 10 sano, laakiin waa dhihi karaa war sharci aan sameeyo, 4tan sano markay ii dhammaato xildhibaanka iga dambeeya lasoo dooranaya imaanaya 8 sano waa joogi karaa ama 10 sano waa joogi karaa, waa dhihi karaa oo sharcigaas xeer waa laga dhigi karaa. Laakiin xeer aniga xuquuq isiinaya ama i diidaya nidaamka xeer dejinta annaga noo qoran ka mid ma aha. Dastuurkuna hadda sidaas dhaqangal kumaba ahanba, oo hadda dastuurka naga reeba isaga ruuxiisa. Xaaladda dalka uu ku jiro maxay ahaaday in wax lagu daro miyaysan habboonayn madaxweynaha wax lagu daro? Xaaladdan dalka ku jira madaxweynuhu isagaa geliyay. Soomaalidu waxay dhahdaa caloolo waxay ku jiratay kuma biskoot, waxay ku bukooto kuma biskootaa la yidhaahdaa. Madaxweynuhu isagaa dalkan xaaladda ku jirta geliyey, caqabadahan abuuray, kala aragti duwanaanshaha iyo kala irdhayntan maamuladii dalka iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa sameeyey, dadka laayoo guryahoodii ugu duulay, kuwa dowladda u dhiibay, waxaasoo dhan oo dhibaataa madaxweynuhu isagaa ka shaqeeyey. Isagii marka ka shaqeeyey ha lagu sii abaal mariyo, ha sii joogo oo dhib intaan ka badan dadka ha ku sii haya, annaga ma dhihi karno. Annaga waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu doorashada aqbalo, doorasho aado. Haddii la doortana waa la shaqaynaynaa, haddii laga guulaystana si dimuqraadiya sidii kuwii isaga ka horreeyay xilka ay ugu wareejiyeen oo labada dhinac inta ka istaageen gacmaha u hayeen inuu gacmaha u qabtaa la rabaa, nidaamku uu hoggaansamo. Walaashay Suleekho, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan guddoomiyaha ayaad baloogteen, annagu guddoomiye maana baloogin. Guddoomiyaha kursigiisii uu ku fadhiyey, meeshiisii uu fadhiyey, waa soo istaagnay, hortiisaa nimid, waxaan u sharaxnay sidii wuxuu jiraa, xafiiskiisaan ugu tagnay, usoo sharaxnay, waa naga soo indha adeegay oo waa soo tego, waa yimid. Markuu yimidna waa la hadalna, waxaan iri guddoomiyow, sharcigu sidaan ma qabo, xerosaadku sidaanu qabaa, dastuurku sidaanu qabaa, nidaamka hoggaansan, baarlamaanka yuusan duminin, meeshaan aad fadhidid iyo mas-uuliyaddan aa haydid xildhibaanadan aad u haysaa, wixii aan kuu dhiibana mas-uuliyaddeeda si sax oo sharcigu tilmaamay noogu qabo ayaan lahayn. Wixii uu nooga jidleeyo uu yidhahdo waxaan waa idinkaga jidleeya, ka raalli ahaadan oo sharciga ku qoranna waa yeelaynaa. Wixii aan uga jidleena oo sharcigu si cad u tilmaamana inuu guddoomiyuhu u hoggaansamaan rabnay, waana mid aan u sheegayn ilaa haddana waan aaminsana, waan u sheegayna. Dalkan xaggeed u wadaan? Dalkan waxaan u wadnaa dib u heshiisiin, doorasho inuu aado, quraadiyan xukunka lagula kala wareego. Muddo kordhin mid madaxweynena kama shaqayn karna, kana shaqayn mayno, mid annagaa kama shaqayna, kana shaqayn mayno. Doorasho in la aado, heshiis la gaaraan madaxda dowlad goboleedyada jooga iyo madaxweyne Farmaajo, inay inta isku yimaadaan dalkan doorasho loo jiheeyo, waxa la isku hayo lagu xisaabtamo, laga xeertamo, wax la dhigto, lagu heshiiyo, la aado ee dalka doorasho wadadeedii loo jiheeyaan rabnaa. Dictatoriyana ma rabno, muddo kororsina ma rabno. Anaa eriye ciidan ka yeelaya lama arkee, qorigayga iyo cabaysana ka yeeli mayno, qofaan ka yeelayna lama arko. In waxaan rabnaa nidaamkaas iyo shuruucdaas noo qoran ayada aan ku dul shaqayno. Heshiiskiisaba tii Sebtembar oo doorashada lagu aadeeyana Isaga inta la dul fariisto waxa ka qalqaldan laga toosiyey tabashooyinka ka jira, doorashana la aado, dadka lagu qanciyaan doonayna insha Allah hadii la yidhahdo. Saaxiibka Xuseen Saxnuuni, waa ku salaam saaxib, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan kalsoonida beesha caalamka iyo iska qabsigan iyo khilaafkan iyo waxaan taagan runtii wax hadda soo jiray waayo runtii, oo hadda muddooyinkan dambaba runtii aan dareemaynay. Waxaanan aaminsannahay hadda ninkan odaga asagaa meeshaan dalka gaarsiiyey. Beeshaan caalamka waa joogeen, xalanay joogeen, shirar nooma qaban jirin, iskuma kaana yeeri jirin. Wixii ka dambeeyey xilligii kumeelgaarka laga baxa 2012-kii, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha federaalka iyo prime ministerka ayagaa israadsan jireen, siyaasiyiintu ayagaa wada fariisan jireen, waa la isqanci jiray, wax heshiis lagu yahaa doorasho lagu aadi jiray. Laakiin ajaanib intana soo dhex galaan nama dhihi jirin kaalaya aan isku kinkaano, isma aaminaydiina, amnigeenna aan sugno, adigana inta ii deg, adigana inta ii deg, inay yidhahdaan runtii nasiib darro iyo waxyaabaha hadda aadka u foosha xuno runtii hadda madaxweynaha naga runtii horseedka uu noqday ayay kamid tahay. Waana rajaynaynaa insha Allahu inaan kasoo kaba doono. Dabcan ay 50% bixiyaan miisaaniyadda dowladda, ciidamada mushaarka siiyaan, shaqaalaha dowladda siiyaan, dowlad goboleedyada kabaan budgetkooda, tan federaalka la kabo, mashaariic horumarineed oo malaayiin lacag ay ku baxdo iisheeg bil kasta laga hirgeliyo dalkan. Wax jira waaye. Abaaraan oga haynaa, waa ku mahadsan yihiin. Haddii wax naga qalloocdeenna, waxa naga qalloocda annaga Soomaalida inaan inta isku nimaano isku qancino ee aan dhahno walaalayaal, waddadan waddo ka habboonaa jirtee, aan isku tanaasulno oo wax isdhahno oo waxaan heshiis ku nahay aan adduunkana la hortagno, dadka nagana caqabada ay ku jiraan iyo meeshaan runtii kala wareegga ay taagan yihiin, waddadii saxda aheed ay doorashana ku aadi lahaayeen, istiqraarkooda iyo horumarkoodana looga shaqayn lahaa aan ka shaqayna inaan dhahno annagaa nagala rabaa. Wixii aan ka gaabanina waa ka cudur daaraynaa, laakiin waa nagu weyn tahay taasu inay meel mar noqoto insha Allah.